Anigii magaalada joogay oo markii koowaad ay tahay.
Ah, markaan waa kaa fiican.
Aad iyo aad ayaan idin salaamay. Waxaan idinkala soo hadlayaa maanta aafaafka hore ee Madxafka Qaranka Soomaaliyeed. Maanta halkan ayaan soo booqday. Waxaan isla arki doonaa howlaha Madxafka Qaranka Soomaaliyeed ka socda iyo sida wanaagsan ee dib u dhiska loogu sameeyey halkan. Halkan waa halka laga galo. Buug ayaa yaala meeshan oo qofka magaciisa iyo lambarkiisa uu ku qoraayo. Marka waxaas dhan waa dhameynay, gudaha isla gelaynaa, ina keena. Kusoo dhawaada Madxafka Qaranka Soomaaliyeed. Gabar iyo hooyadeed oo gacmaha is haysto. Sawiradan oo dhan gabar Soomaaliyeed aad samaysay haddaa idin ma aaminaysiin. Si u qurux badan yihiin arka. Oh my days. Dhammaantood gabar Soomaaliyeed aad samaysay, zaaid zaaid ay u qurux badan yihiin. Markii aad dabaqa koowaad ee madxafka imaadid ayaad arki kartaa. Gabadha waxaa la lahaa Hodan Cabdullaahi, 2024-tii soo kaa sawirtay. Wallahi zaid u qurux badan yahay, maasha Allah, Ilaah gacanteeda u barakeeyo. 1-dii bishii Luulyo 2020-kii, madaxweynihii xilligaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey si isxilqaan ah. Howlaha uu qabto Madxafka Qaranka waxaa ka mid ah kaydinta iyo ilaalinta hidaha, soo bandhigidda taariikhda iyo sidoo kale dhaqanka, barbaarinta iyo wacyigelinta, cilmi baarisyo iyo qoraallo taariikhi ah, iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah. Waxaana halkan mar walba soo booqda ajaanibta waddankeena timaada si ay u arkaan hidaha iyo dhaqanka aynu leenahay. Weli waxaan idinkala soo hadlayaa Madxafka Qaranka Soomaaliyeed. Markii koowaad inaan halkan imaado sharaf ay tahay runtii. Meel aad u qurux badan waaye, dhismahana si qurux badanaa runtii loo dhisay. Waxaa meeshan sidoo kaleeto ka baxaya geedo aad u qurux badan. Halkaasna waa iridii laga soo gelaya dadka inta ogaadi. Meeshaas waxaa ka daawanaysaa qofka jagboontigaas kusoo gudbaya. Jagboontigaas waa maaragtay halka laga soo galo ereyada madaxtooyada. Sidoo kaleeto gurigaas idiin muuqdana waa guriga hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed. Yaa halkaana haa tiyaatarka qaranka waa kana. Eegaa waa dhameeyay adi 2 sano ku dhawaada halkan ku lugeyn jiray mar walbo. Marka sanado kadib aa halkan hadda imaaday, wax weyn aa iska bedelay eriyadan dhan. Madxafkan runtii aad uu qurux badan yahay. Waxaa buuxaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya in ay halkan maaragtay sawiro ka qaadaan, fiidiyoyaal ka duubaan, si ay dadku ugu bandhigaan bilicda iyo maaragtay hawsha ka socota madxafka. Marka inta kale aad sii arkeena soo raaca. Meeshan daroon inaa soo qaatay maanta. Ilaa halkaas la sii soconaya ma dhowo. Kooko, kusoo dhawow channelkayga. Oo ku faraxsanahay markii koowaad inaan ku arko.
Yaa, waa ku dhowahay, waanu ku faraxsanahay Nasteexa Korooy inaad channelkeeda maanta liigu invite gareeyay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta Nasteexa ku xiran. And also haddaab aninta joogo tiimkeen waa imaanaya, waa ogahay team Coco, adinkana waa salaamantiin.
Aad iyo aad.
And
Waa ku faraxsanahay tiimkaagana, waa rajeynaya inay qayb kamid ii imaan doonaan.
Of course, haddaa inta ani joogo 100 milyankii boqolka, please meeshaan hala isku soo xaadiriyo, hala imaado.
Aad iyo aad.
Channelkan waa cusub yahay, also hala support gareysiin channelada kale dhan aa support gareynaysiin camal, insha Allah.
Mahadsanid Coco. Maanta madxafkaa joogtaa, ka waran bandhigan aad kasoo qayb gashay iyo si guud madxafkaa imaaday?
Walaahi markii igu horeysa horta madxafkaaneed oo Soomaaliya aa imaado waaye. Aan mu malaynayn shaqo badan inay ka jirto. Actually waxaa is dhahaa yani madxafka Soomaaliya wuu jiraa, laakiin howlo badan inay ka soconin ma ogeen. Laakiin maanta waa ogaada waxyaabo badan inaa lagu qabto.
Sawir qurux badan lagu soo bandhigo, dad badan ee maalin kasta kasoo qayb galaan ay imaadaan, soo faraxsan anayna dad kasta meeqno.
Oo anigii magaalada joogay oo markii koowaad ay tahay.
Ah, marka ani waa kaa fiican.
Aad iyo aad.
Joogta isku mar imaane.
Kooka, aad mahadsantahay. Kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Waa ku dhawaad.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay sawiro ka turjumaya xasuus, adkaysi, wanaagga nabadda iyo quruxda hablaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo loo asteeyay xoojinta nabadda iyo awoodsiinta hibada farshaxaneed ee gabdhaha Soomaaliyeed ayaa si qoto dheer waxa uu muujiyey hal abuurka haweenkeena Soomaaliyeed.
Dumar dhankooda imaado horan waxaa noogu ammaanay, Allah u naxariista, Abwaan Hadraawi. Wuxuu dhahay: hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, gobonimona hanan kara, hablo talada goyn kara, gartana madal noqon kara, garashana iskaga mida, quruxdoodana kawada goba, geeskiina mooye gees kale gabdhaha Soomaaliyeed. Marka yani waxay noo cadeynaysaa in dumarka la-aantooda wax ma nihiin, ha ahaato dhan kasto.
Wow, qofkaas waa Xaawo Taako. Halkan waa wadadii looga baxayo madaxtooyada. Waxay noqotay maqrib, marka waa baxaynaa. Xaawo Taako camal aa iska dhigaya dhoosa qofkan. Meeshii ku caajistay dheer mogt. Xaawo Taako meeshii ku caajistay, kadibna waa iska baxday kulaha. Haa, hadda waa hubinay. Waa taasaa Xaawo Taako meesheedii.
Ma bixin.
Maxaa manala cabsi gelinaa? Ugu dambeyntii waxaan isla soo gaarnay dhammaadka videogeena. Waxaa ku suganahay afaafka hore ee Madxafka Qaranka Soomaaliyeed. Halkaana waa wadada madaxtooyada looga baxo. Marka aad iyo aad ayaan idiin salaameynaa. Waxaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee videoga u daawateen. Halkaana waa meesha ugu dambeyso. Haddaad soo gaarteenna like garay, sidoo kaleetana channelkayga kusoo biir oo subscribe garay. Maanta wax cajiiba ayaa soo arkay madxafka. Inaan maanta soo booqdan wax weyn ay iga dhigan tahay. Marka adinkana soo booqda, waana mahadsantihiin.
Lilalau, lau la lau lau, lila lau lau, hedmuhu hoyi habar.